Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Ciid wanaagsan baan leenahay guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto daafaha caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Rabbi subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo caafimaad qab ina ku ciidsiiyey oo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka baryayaa in waxa weeye roob iyo barwaaqo iyo bashbash ina siiyo, colaadaha iyo adduunka dhibaatooyinka ka jirana inaan ka xijaabo. Aad baa u mahadsantihiin waxa weeye xaafadda iyaguna, jazaaka Allahu khayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan min inxaa'i alcaalam. Runaantii waxaan salaamayaa Soomaali weyn oo dhan. Sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiinta maayarka ugu horeeyo magaalada Boosaaso. Boosaaso waxay heshay mas-uuliyiinteedii bay heshay, dadkii mudnaa bay heshay. Aad baan ugu mahadinayaa run ahaantii. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabweynaha magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, kullu shahr wa kullu caam. Jazaaka Allah khayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixaat.
Waa dhownahaan. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta meel walba ku nool yihiin ciid mubaarak calina wacalaykum. Ciidana ciid aad u wanaagsan bay u eg tahay, yacni jawi ahaan iyo bulsho ahaanba.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan magaalooyinka laga iiday waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa iidii ugu horeysay ee magarfoon siista, weliga magarfoon ma soo istaagin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa idin salaamaya.
Shaweyda ku nool Boosaaso, ciid mubaarak baa leeyahay dhammaan hooyaday, walaalahay, familigayga. Ciid mubaarak meel kasta joogtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xudayfa Mursal Cabdiraxmaan. Raadiyo Daljir iyo TV-ga Daljir waa u mahad celinayaa. Ciid mubaarak baa leeyahay dhammaan muslimiinta, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta nabadda iyo barwaaqada Boosaaso ay ka duwan tahay sannadihii hore, sidaa quruxda badan shacabku bannaanka isugu soo baxeen oo lagu ciidayo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa maayarka dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo si fiican uga shaqeeyey isna magaalada oo iftiimiyey. Aad baan halkanna waxaan kaga faa'iidaysanayaayo farxadda ciidda la qaybsanaya dhammaan faamiligayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sundus. Alxamdulilah, wallahi maanta aad baa u faraxsanahay. Waxaa ku ciidayaa magaalada Boosaaso anigoo faraxsan.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo, Ilaahay abaaraha hanaga dulqaado. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak waan leeyahay. Gaar ahaan xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo asxaabtaba.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, ummadda muslimiinta waxaan salaamayaa, waxaa weeye salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciiddeeda Allah nabadii caano nagu gaarsiiyo. Waxa weeye qofka muslimka laba mar buu farxaa. Labada mar uu farxo waa markuu afurayo iyo maalinta ciidda. Ilaahay waxa weeye acmaasheenna naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan xaggan ka salaamayaa walaalkay oo maanta nala joogin oo dal naga fog jooga iyo walaashay oo maanta naga maqan. Ciid mubaarak baan leeyahay walaalahay, meeshaad joogtaan ku ciida. Allah waxa weeye ciidan ciiddeeda nabadii caano isku kaaya keeno. Aabbayna xaggana ka salaamayaa iyo xaaskayga iyo awlaaddayda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiintoo dhan. Ilaahay abaarahana naga dulqaado, Ilaahay roob wanaagsanna noo keeno insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda fidriga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, allihii inoo suurtageliyey annagoo caafimaad qabna bishaa barakaysan ee Ramadaan inay nagu dhammaato. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan qoyskayga, ay ugu horrayso hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan sidoo kale xaaskayga iyo dhammaan bulshada Puntland iyo Soomaaliyadaba. Waxaan leeyahay ka wada shaqeeya midnimada iyo wadajirka iyo sidaan wada noqon lahayn bulsho qiimkooda iyo sharaftooda mar walba ka shaqeeya. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Boosaaso. Waxaan idin leeyahay reer Boosaaso oo caafimaad ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo nimcada iyo barwaaqada ha inoo siyaadiyo. Khayr baan insha Allah isku ognahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaali bilkhayraat. Kula caam wa antum bialfi lkhayr. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed 30kii cisho aan soo soonnay. Kuwii Ilaahay loogu dambi dhaafo, loogu naxariisto, naartana looga xoreeyo, Ilaahay ha naga dhigo. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka amniga Boosaaso, amni lagu ciiday oo ka duwan sanadkii hore. Sannado badan oo maaragtay sidaan farxaddan iyo wanaaggan aan loogu ciidi jirin. Ciidanka iyo xaasaskooda waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Barakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, asxaabteeda meel kastay joogaan, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda, muxuu ahay, Ciidul Fidri. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed abaaraha inugu habsaday Ilaahay inuu inaga dulqaado, ummadda muslimka meel kastay joogaanna Ilaahay quweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.